Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2025, waxayna ansixiyeen lacag dhan 1.3 bilyan. Halkudhigga miisaaniyadda ayaa loo dhigay ku tiirsanaanta awoodda dakhliga. Sida guud, miisaaniyadda dowladda Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay dakhliga gudaha iyo kaalmooyinka ka yimaada hay'adaha kala duwan. Dowladaha iyo ururada taageera miisaaniyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah Turkiga, Imaaraadka Carabta, Midowga Yurub iyo sidoo kale Bankiga Adduunka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhigtay kaalinta miisaaniyadda Soomaaliya ay ku bixiso. Sanadkii 2024 waxa ay Imaaraadka Carabta Soomaaliya ku bixiyeen 38 milyan, halka sanadka 2025 ay ku bixiyeen 12 milyan. Farqiga u dhexeeya labada sano ayaa ah 26 milyan. Sidoo kale, miisaaniyadda sanadka 2025 ayaa la kordhiyey qarashaadka ku baxaya arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, Turkiga miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay siin jirta ayaa sanadkani waxba iska bedelin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.